Siyaasiyiinay wadaan, war ururka ka waa ururay siyaasadin wadaan, mas-uuliyiin baa wadiyo maamulin sarsare, war mas-uuliyiin baa wadiyo maamulin sarsare, mudane Dani baa wadiyo daldhiskii Puntland, war Dani baa wadiyo daldhiskii Puntland, wasiiradii baa wadiyo wakiiladii sarsare, siyaasidiin la gaari karin weeye ururka ka.
Boqolaal ka mida taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ayaa maanta iskugu soo baxay fagaaraha Xarfo Bilan si ay u muujiyaan cududooda iyo taageeraha ay u hayaan urur siyaasadeedka Kaah. Waxa ayna maantay ku beegneed mid ka mid ah maalmaha loo asteeyey in urur siyaasadeedka Kaah uu samaysan karo bannaanbaxyo iyo olole si uu muujiyo cududiisa degmada Xarfo. Taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta ururka Kaah oo horkacaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, agaasimaha wakaaladda biyaha, injineer Quraan Jecel oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga iyo dhammaan mas-uuliyiinta ururka ee degmada Xarfo ayaa socod lug ah ku soo maray fagaarayaasha waaweyn ee magaalada, iyagoo ku dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin "Kaahba inay deeqaa". Ugu horeyn waxaa bulshada khudbado kala duwan u jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiinta ururka ee heer degmo, nabadoonno iyo musharaxiinta ururka ee degmada Xarfo, iyagoo taageeray ururka
Iyo guul iyo barako. Ururkan urur siyaasadeedka Kaah la yidhaahdo oo ah ururka hadda talada dowladda hadda gacanta ku haya, musharaxna waa ina mustaqbalka uu noqdo maaragtay dowladda dalka hogaamin doonta. Annaga reer Xarfo haddaan nahay, dan waxaa inoo ah waxa degmada Xarfo dan u ah 100% waxaa dan inoo ah waxa xarfada degmada Xarfo dan inoo ah waa farxad.
Waxaad u haysaad garan waaday. Waxaan ku leenahay Puntland kuma Puntland, Puntland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annaga waxaana xukuma ninka keenay one man one vote, ayadaana dooranaynaa. Waxaa soo haray ka qolayada xildhibaan doonayaasha ah. Salaamu calaykum. Qolayada xildhibaan doonayaasha ah, 25-ka May ciddii ka doorata baa annagana dooratay. 25-ka May ciddii ka doorata baa soo yaa Xarfo iska leh dooratayna. Haddaad 25-ka haddaad doorataan kaa, 25-ka haddaad doorataan kaa, 6 bilood gudahood waxaan ku qabanaynaa waxaa ku faraxdaan.
Gacanta ku haysta kaarkii uu ku codayn lahaa, ogaado aan ismaqalno, warka dhegaysta. Kaar gacantaada ku jira ama waa middo ku deesa ama waa moos liqasid. Haddaad ugu codaysid meel aan munaasib ahayn, wax kuugu oolin, wax kuu qabanayn, horumar samaynayn, adaa isku dilay mididaas. Haddaad ugu codaysid dawladdii kaarka ku siisay oo tayada kuu tayaysay oo xornimo ku siisay oo laamiga dhistay oo wax kuu qabanaysa oo biyaha kuu samaysay, haddaad ugu codaysid moos macaan baad liqday.
Dallis baanu nidhi, Kaah guul baanu nidhi. Waxaannu leenahay magaalada tan aynu fadhino hadda, magaalada hadda aan fadhino oo aynu innagu joogno, hadda aynu joogno, go'doon bay ahayd. Bicil baa go'doon ahaa, Baratooyaa go'doon ahayd, Burtinle inta ka soo wareegtaa go'doon ahayd, jidcaddaa la mari jiray, waa lagu baaba'ay, magaalooyinkii baa ina ka xirmay. Daniyow daldhisoo waa ku doorannay dhahaya.
Isagii haddii la doortay, Kaahna waa la doortay oo waa dooran yahay. Waxa kaloon la doonayaa 27-ka xildhibaan oo ka dooran meesha la yidhaahdo Xarfo oo deegaanka Xarfo ka dooran oo Kaah u qoran inaannu soo saarno. Ma isku raacsanna? Waa idinla qaadannay.
Aan kaga soo qayb galnay xafladdan sharafta leh. Waxaannu maanta aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa ururka sharaftan iyo midnimadan keenay. Haddee maanta maahan maalintii u horraysay oo aan goobahan istaagno oo waa shalay, waa daraad, waa la ogaayo. Xafladdan iyo mid ka sharaf badan baanu madaxweynaha ku soo dhoweynay.
Injineer Quraan Jecel oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdulaahi Cabdisalaan oo dhankooda bulshada la hadlay ayaa reer Xarfo u soo jeediyey inay taageeraan xisbi urur siyaasadeedka Kaah.
Waxaan maanta halkan u joognaa oo bambaxeennan uu ku saabsan yahay inaynu muujinno.
Taageerada aynu u nahay xisbiga Kaah. Waxaanu kale oo maanta muujinaynaa, annagoo rabna inaynu la shaqayno, soo saarno 27-kii qof oo murashax ahaa oo aynu u xulanay inay inoo ka mid noqdaan golaha deegaanka. Marka dhammaan reer Xarfo ama reer Kaah waxaan ka codsanayaa inaynu si aqlabiyada ku soo saarno.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta bulshada reer Xarfo ay muujiyeen taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Kaah. Bulshada reer Xarfane maalintii dhaweyd oo madaxweynuhu meeshaan degmada marayeen waxay sameeyeen taariikh lama ilaawaan ah oo in badan laga sheekayn doono. Maanta oo ay tahay 9-kii bishii oo urur siyaasadeedka Kaah uu lahaa soo bixii gobolada Puntland ka dhacayay, aad iyo aad bay waxay u muujiyeen.
Axmed Cabdulaahi Baasto, wararka warbaahinta dowladda, degmada Xarfo.